Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan, daawadashada qiimaha qadarada naga mudanow, ee ku soo dhowaada waraysi khaasa oo aan la yeelan doono Axmed Maxamuud, oo ah nin dhalinyaro dhaqaaliyahana oo jaamacadda Turkiga ka diyaariya cilmi dhaqaalaha master, sidoo kale ganacsata oo kule Hargeysa iyo meelo kaleba ganacsi ballaaran. Barnaamijkeenan ayuu marti ku yahay. Axmed, kusoo dhow Saab TV.
Waad mahadsantahay, Xamse Cali Bulbul. Walaal, aad baan u dhowahay.
Axmed, aqoontada waa dhaqaalaha. Waxaad ogtahay maalmihii ugu dambeeyey in dowladda Soomaaliya sheegtay in laga cafiyey deyntii ee Soomaaliya lagu lahaa muddo badan oo dhammayd 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Hadalka iyo deynta dad badan ma fahamsana. Marka hore aan ku weydiiyey, Axmedow, maadaama dhaqaalahaad baratay, deyntaasi qaabkay ku timid, sidaa Soomaaliya lagu yeeshay?
Xamse, aad baad walaal mahadsan tahay. Walaal, waxa weeyaan deyntan waxaa lagu yeeshay Soomaaliya sanadihii 80-aadkii, marka laga soo bilaabo 1980-kii ilaa iyo waxa weeyaan 86-kii ay deymahan gashay. Marka walaal, waxay dowladda Soomaaliya waa tii dagaal gashay 1977-kii ilaa 78-kii. Waktigii ay dowladdu galaysay dagaalka waxay ahayd communist, waxay ahayd shuuci, waxay ka tirsanayd Warsaw, yani waxay ka tirsanayd Warsaw Club, Ruushka. Markaa dowladdu markay dagaalkii gashay, Ruushkii iyo dowladihii kale shuucigaha dowladdu way ka heliyeen, Etoobiyay soo garab galeen. Dabadeedna wixii dhacay taariikhda iyadoo kama sheekeynano, yani mashaqadii militariya dhacday 80-kii markii lasoo gaadhay, dowladdu walaal waxay ahayd musalaf oo wixii ay dhaqaale iyo adduunyo haysatay dagaalkii bay ku gashay oo way ku dhaqaalo burburtay. Dhibaato labaad baa dowladdu soo gaadhay oo naadigii ay ka tirsanayd ee Warsaw Club ee wadamada communist shuuciga waxa weeyaan way soo kala laalaabteen, way isku dhaceen. Markaa dowladdu iyadoo gaashaanbuurteediina ay isku dhaceen oo cid dhaqaale ahaan taageertay aanay haysan, dhaqaalaheedina dagaalka ku burburay, ayaa waxaa la soo gaadhay 1980. Markaa dowladda Soomaaliya mar qura waxay u jeedsatay dhinacii wadamada kale ee magaranaysa reer galbeedka, Maraykanka iyo magaranaysa wadamadii NATO. Beriga NATO iyo Warsaw loo kala fadhiyey. Markaa walaal waxaa dhacday may Soomaaliya ma eryin, way soo dhoweeyeen, laakiin si Soomaaliya dhaqaalaheeda loo kabo shuruuday ku xidheen. Shuruudaha walaal waxaa ugu muhiimsanaa marka ugu horeeya nidaamkii structurekii, qaab dhismeedkii dowladda wax laga bedelo. Waxaa kaloo shuruudaha ku xidhan ka mid ahaa xuquuqda hadalka iyo fikirka inay dowladdu ballan qaado. Waxa weeyaan waxaa kaloo shuruudaha ay ku xidhan ka mid ahaa nidaamka suuqa xorta, free market economiga. Dowladdu shuuci bay ahayd, muu jirin suuqa xori, bangiyada dowladdaa lahayd, caymiska dowladdaa lahayd, warshadahoo dhan dowladdaa lahayd. Waxaasoo dhan waxaa lagu yidhi waa inaad ka dhigtaan private, si even xitaa kombaniyada Maraykanka iyo shirkadaha Maraykanku Soomaaliya ay u maalgashan karaan, ay u iman karaan. Waxaa kaloo lagu xidhay dowladdu berigaa qamadiga waddanka ka soo baxay iyo wax soo saarka oo dhan, muuska, wax walba iyadaa iib geyn jirtay, inay waxa weeyaan iyagana ay privatize garayso, nationalizationka, qaramaynta ay ka saarto. Shuruudda ugu adag ee lagu xidhay ku adkaatay dowladdaasi waxay ahayd budgetka ay waxa weeyaan dowladda Soomaaliya 60% wuxuu geli jiray ciidan iyo sirdoon. Waxaa lagu yihi dhinac. Dabadeedna arrinkaasi Soomaaliya uu la qaraaraaday, mudday ka meermeereen. Abril 1983-kii waxaa dhacday dowladda Sacuudiga waxay joojisay xoolaha noolee loo dhoofin jiray. Dabadeedna dhaqaalihii Soomaaliya dhabarku kasii jabay. Markaa Soomaaliya iyadoon wax choice haysan ayay shuruudihii oo dhan qaadatay, inkastoonay badankooda fulinin ay ku adkayd, haddana shuruudihii way qaateen. Markaa deyn baa la siiyey. Deyntii ugu horsee la siiyey waxay ahayd 189 milyan oo dollar bay ahayd. Marka walaal, deyntu de way korodhay oo ribaa kordhaysay ilaa iyo 80-aadkii ilaa maanta. Laakiin waxaan dowladdu qaadatay iminka haddaad akhrido waxaanay ka sheekeynayaan waxaa ka mid ah net present value, future value. Yani waxa lagu xisaabtamaa maanta 100-ka dollar eed haysataa, 100-ka dollar ee 10 sano kabacdi la mid maaha. 100-ka dollar ee maanta aad haysataa waxa weeyaan uu ka waxaa lagu value bay net present value bay ku xisaabtamaan. Markaan xisaabiyey yani net present value-ga iyo future value-ga lacagta ay Soomaaliya qaadatay 80-aadkii iyo maanta laleeyahay waa 5.2 bilyan.
Ilaa waxay ahayd meelaha 900 oo milyan oo dollar. Sida loogu kala leeyahina, walaal, waxa weeyaan yaan ka hor dhicin, waxa laga yaabaa su-aal dambe kugu jirta.
Deyntaasi maa dowladaha ku leh mise bangiya ku leh?
Walaal, deynta Soomaaliya waxaa ku leh qolooyin kala duwan. Waxaa kule qeyb Bangiga Adduunka, 500 oo milyan oo dollar buu Soomaaliya kuley sida la sheegayo. Waxaa Hay-adda Lacagta Adduunka ee, magaranaysa, IMF waxay Soomaaliya ku leedahay lacaga 334 milyan. African Development Bank waxa uu ku leeyahay 122 milyan. Lacagaha qeyb waxaa kule wadamo la yidhaha Paris Club. Marka lacagaha bar dowladdu waxay ku qaadatay development projects oo lacag ahaan baa loo siiyey. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu qabtay baa la yidhaha dekeda Kismaayo, dekeda Boosaaso, jidkan, ma garanaysaa. Qeybna waxay dowladdu kusoo qaadatay hub, sida uu waxa weeyaan qoraalu sameeyey wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdirashiid Cayte, oo qeyb ka ahaa wadahadalada hanaanka deyn la maareynta Soomaaliya. Sida uu yani qoraalu sameeyey, wuxuu sheegay in dowladdu hub ay qaadatay oo sideetamaadkii de waad garanaysaa jabhado badan baa jiray. Jabhadaha ay la dagaalamaysay dowladdu waxa weeyaan de hub iyo saanad military oo fara badan oo ay Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Ciraaq meelahaasoo dhan ay ka qaadatay baa jira. Oo waxa weeyaan markaa diimaha waxa ku kala le qeyb dowladaha kule, qeybna waxa kule bangiyo. Marka qeybna lacag cad bay ahayd, qeybna saanad waxay ahayd military hardware.
Waxaa la isweydiinaya, Axmed, ana dhaqaalada bartay, deynta la daayey ama laga saamaxay ma tii dowladda ay ku lahayeen mise waa tii bangiyada ku lahayeen?
Waad mahadsanta, Xamse. Walaal, waa su-aal aada u muhiima oy tahay dadka inaynu u iftiimino. Dadku halka aad bay ugu confuse garaysan yihiin. Walaal, waxa weeyaan adduunku kulama macaamilayo haddii hay-adaha maaliyadda adduunku xiriirka kaa goostaan. Waxa weeyaan dowladuhu kulama macaamili karaan marka laga reebo inay humanitarian iyo lacago yaryaroo, ma garanaysaa, sadaqa ah waxaas inay ku siiyaan mooyaane. Laakiin waddanku ma qaadan karo lacago waaweyn oo development projects oo millions of dollars ah oo like uu ku dhisto wadooyin, dekado, warshado, waddanku ma qaadan karo. Markaa Soomaaliya dhibta haysata waxay ahayd waxaa lacag ku lahaa hay-adaha maaliyadda adduunka, Bangiga Adduunka, IMF ta iyo African Development Banka lacagta inta ugu badan ku lahaa. Marka waxa weeyaan bangiyadaasi haddii ay deyme kugu leeyihiin, adduunku wuxuu isla gartay inaan yani wadamadu xitaa kula macaamili karin oo deyn ku siin karin. Marka Soomaaliya, walaal, 2015-kii marka laga soo bilaabo xilligii xukuumaddii Xasan Sheekh, waxaa dib loo soo nooleeyey xidhiirkii hay-adaha maaliyadda adduunka oo saddexa: waa Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank. Marka wadahadal baa jiray. Markaa shuruudaa lagu xidhay Soomaaliya. Waxaa jira wax la sameeyo la yidhaahdo staff monitoring program, oo marka ay ka mid ahayd in dee Soomaaliya bal horta si loola macaamilo oo dowlad ahaan loola macaamilo inay dib isku soo kabto, inay ka baxdo, ma garanaysaa, kumeel gaarhka wati ka baxday. Waa shuruud bay ahayd wadanku inuu dastuur yeesho. Shuruudaha muhiimka waxa weeye shuruudaha maaliyadda qaabilsan: inay Soomaaliya yeelato banki dhexe oo madax bannaan, inay Soomaaliya yeelato xeerkii bankiga dhexe lagu maamulayey, inay Soomaaliya yeelato xeerarkii cashuuraha kala duwan ee, ma garanaysaa, noocyada ka kala duwan ee cashuuraha inay uu wadanku yeesho, inuu wadanku yeesho hanti dhowr, ma garanaysaa. Marka Xasan Sheekh waxbuu qabtay, laakiin dowladda Xasan Sheekh waxa weeyaan in badan dadaal badan may gelinin. Dowladda Farmaajo, walaal, markii ay timid markiiba waxyaalaha koowaad ay ku dhawaaqeen, dabcanna dee, ma garanaysa, ay ka shaqeeyeen, ay ku mahadsan yihiin, waxaa ka mid ah inay dardar geliyeen inay xidhiirkii soo nooleeyaan. Marka waxay sameeyeen reforms fara badan, waxay ansixiyeen xeerar fara badan oo maaliyadda iyo dhaqaalaha ku saabsan. Qodobka ugu weynay markaa, walaal, sameeye waxa weeyaan waxay soo heleen wax la yidhaahdo bridge financing, oo ah lacagaha uu ku lahaa, for example, Bangiga Adduunka 500 oo milyan oo dollar ahayd inay helaan dowlad ka bixisa. Marka dowladda Norway bay ku qanciyeen inay deyn siiso 500 oo milyan oo dollara. Dabadeedna lacagtii waxay siiyeen Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka markaa uu ka masaxay deyntii uu ku lahaa. Waxaa ku lahayd qeybtiisa la yidhaahdo IDA, International Development Agency-ga, hay-adda Bangiga Adduunka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah, ayaa deyntaa kol ku lahayd. Markaa 5-tii March ayuu Bangiga Adduunku deyntaa ka masaxay. Laakiin deyntaa ogow yaa ku leh, iyadoo weliba ribona ay saaran tahay, Dowladda Norway.
Marka waxaa Waxaa leedahay waa amaah lagu bixiyey.
Laakiin Soomaaliya may sheegin. Waa amaah amaah lagu guday, laakiin hadhow dowladda Soomaaliya fursad bay haysataa. Deynta ay Norway ka qaadatay ee ay deyntii Bangiga Adduunka iskaga bixisay iyo deyn ay Ingiriiska ka qaadatay oy iskaga bixisay deyntii uu ku lahaa African Development Banku iyo deyn ay Talyaaniga ka qaadatay oo ay iskaga bixisay deyntii ay ku lahayd IMF tu, hay-adda maaliyadda adduunku, waxa kule iyadoo weliba riba saaran tahay dowlado. Laakiin dowladahan waxaad ogaataa, Xamse, waa dowlado Soomaaliya dan kale. Waxaa jira dana fara badan oo kale, shidaal baa la baaraya, macdano kalaa la baaraya. Markaa dowladda Soomaaliyeed, anigu yani dhaqaale yahan ahaan saan u arkayo, waxay ka fikiraysaa ama inay khayraadkeeda iskaga bixiso ama inay, ma garanaysaa, dowladahan si kaleba ula ay ula macaamisho oy kaba dhaafaanba ayay ka fikiraysaa, oo saan anigu u arkaya, moogtay. Laakiin imika waxay ku dadaalayaan horta bal deymahan waddanka cagaha hayey waxa weeyaan aan laga dhaqaaqi karayn in, ma garanaysaa, bal marka hore meesha laga saaro, si markaa waxa weeyaan Bangiga Adduunka iyo IMF ta iyagana deyma looga heli karo, yani lagu sameeyo mashaariic horumarineed. Laakiin even deymaha waxa weeyaan in laga taxadaraa ayaa, Xamse, loo baahan yahay, waayo waxa weeyaan nidaam baa jira la yidhaahdo ay sameeyeen wadamada la yidhaha Paris Club 1996-kii. Waxaa la yidhaahdaa heavily indebted poor countries, waxaa wadamada faqriga ah ee deymuhu la degeen, deymuhu saameeyeen. Marka 39 wadan bay haayeen. 36 wadan oo kamid a waxa weeyaan deymihii waxa weeyaan wax laga cafiyey iyo wax, ma garanaysaa, laga maareeyey iyo wax hay'adihii ayaa. Laakiin wadamadaasi iminka Sri Lanka iyo Kenya iyo, ma garanaysaa, ay ka mid yihiin iyo Tanzania iyo deymo kalun bay ku dhaceen.
Waatay. Axmed, waxaa la isweydiinayaa haddii deyntii Soomaaliya laga dhaafay ama laga daayeyba, Soomaaliya maxay ka faa'idaysaa deynta laga daayay?
Cabsi, aad baad u mahadsantay walaal. Waxay ka faa'iidaysaa inay deyme qaadato, oo halkaan kuleeyahay deymaha cusub ee la qaadanayo waa in laga taxadaraa. Waddanku inuu deyme qaato wuu u baahan yahay, laakiin deymahaasi waa inay galaan mashaariic laga fikiray oo weliba la prioritize gareeyey, oo waxa weeyaan sida ahmiyaddu ay u kala siday u kala ahmiyad badan yihiin loo eegay oo aada looga fiirsaday oo dad dhaqaaliyahana loo saaray. Weyn mashaariicda la geliyaa oy noqdaan mashaariic intay soo saaraan isbixinayo oo deymahan imika la qaadanayo isgudi kara. Waa inay noqdaan, waayo Soomaaliya waxa weeyaan marka laga tago uun, Xamsow, xag yani dhibaatooyinka ammaanka, waxyaalo badan oo kale oonu diyaarsanayn baa jira, oo waxa weeyaan nidaamkii maaliyadda waddanka oo dhan iskuma xidhna. Nidaamkan federaalka way ku dawaqsan yihiin oo ilaa iyo hadda waxa weeyaan si ay isugu maamulaan way adag tahay. Marka haddana deymo kale haddii lagu dhaco, waxay noqonaysaa waddanku dee wuxuu noqonayaa uun deyn unbuu kusii jarayaa uun, ma garanaysaa, generationka dambe dhibta.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Beyle mar hadle wuxuu sheegay in Soomaaliya ay guul tahay in deynta laga cafiyo. Wuxuu kaloo sheegay tallaabooyin kale harsan tahay sida cashuuraha in la simo ama la qaado ama system loo sameeyo. Hadalka Beyle maxaa kaa baxay?
Horta walaal, wasiir Beyle dabcan waxa weeyaan waa nin in badan la soo shaqeynaya hay'adaha maaliyadda adduunka, wax badanna fahansan, dhaqaalahana aqoon u leh. Laakiin waxaad moodaa wax badan oo siday ahaayeen inaanu sheegeyn. Breach, yani deynta lagu gudayo oo kale, yani si kale u dhigayey dabcan u garanayaa, laakiin waxay dowladdu u isticmaashay arrinkan deymaha as a PR, yani xayisiis bay u isticmaashay, ma garanaysaa. Deymihii baa dadkii in lagu yidhahdo un deymihii baa laynaga cafiyey, laakiin dadku aanay fahmayn, ma garanaysaa, deymahan qaabka loo cafiyey. Iminka deyn baa deyn lagu guday baynu sheegnay. Deyntaa deynta lagu guday ma sheegayaan, waa laynaga deyntii Bangiga Adduunku way naga masaxayn bay sheegayaan, laakiin deyntii waxay nagu yeeshay. Marka walaal, waxa weeyaan horta heavily waxaa jira wadamo la yidhaha Paris Club oo 1996-kii waxay sameeyeen wax la yidhaahdo HIPC, heavily indebted poor countries. Marka waxa weeyaan wadamada si deymaha looga cafiyo laba shuruudood baa la mariyaa. Waxaa jira decision point oo ah marxaladda go'aan qaadashada iyo completion point oo ah marxaladda la gaari doono oo 1900, waxaan ujeedaa iminka 2020 markaynu ku jirno, waxay qaadan kartaa 3 sano ilaa 10 sano, 2023 ama ilaa 2030 dii Soomaaliya dadaasho 2030. Marka walaal, decision pointka shuruudaha ku xidhnaa waxaa ka mid a inay Soomaaliya la timaado siyaasad ay kula tacaalayso faqriga.
Dabcan way diyaariyeen Bayle iyo waxa weeyaan iyo kooxdiisu way la tageen. Waxaa kaloo ka mid ahaa, si aad sheegaysa Xamse, policy reforms, inay sameeyaan dib u habeyn badan oo siyaasadda dhaqaalaha, cashuuraha, bangiga dhexe, hanti dhowrka, wax badan bay iyada lafteeda ay diyaariyeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa inay diyaariyaan, ma garanaysaa, yani istaraatijiyad inay diyaariyaan guud. Waxaasoo dhan way dhamaystireen. Markaa Soomaaliya decision pointkii, marxaladdii go'aan qaadashada, way ka gudubtay. Iminka waxay u gudubtay, maadaama ay islamarkaana soo heshay wadamo yani dantay doonana ka lahaadaane deymihii bangiga adduunka ku lahaa ka bixiyey, waxay u gudubtay completion pointkii. Marka imika Soomaaliya deyn baa la siin doonaa.
Waatay.
Deynta, Xamse, waa lagu eegaya. Markaa deynta Soomaaliya sida ay u guddo, ay yani deynta marka la siiyo ay u isticmaasho, waxay deyntaasi determine waxay go'aamin doontaa completion pointka in deymaha kale Soomaaliya lagu leeyahay laga saamaxo.
Waatay. Somaliland way ka hadashay arrimaha deynta, waxaana tilmaantay in iyadu khuseynin, una baahantay iyada gooni loo macaamilo. Somaliland deynta wixii Soomaaliya la iskula jiray laga saamaxay sidee bay uga fahansan kartaa?
Xamse, waad mahadsantay. Waan arkay madaxweynahoo leh waxa weeyaan anaga deymahaas nama khuseeyaan. Horta dee waxaa la isku ahaan jiray jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan deymahan, deyntan waa lagu wada lahaa, sidii la doonaa loo wada isticmaalo. Waddanku dee wuxuu kala deyntan waxay gashay baynu nidhi Soomaaliya wixii ka horreeyey, yani 88-kii weli baan idhaahdo badankooda in 1988 wixii ka horreeyey gashay ilaa 80 intii udhexaysay. Marka walaal, anu waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa, dhaqaalayahan ahaan, yani hadal media uun dee la mariyo la anaga nama khusaysiyo waxaase, Soomaaliya iyo Somaliland bay u taallaa intay wada fadhiistaan oo iyagu deymahan isla eegaan. Oo iminka deymahan oo kale qayb waxaa jira dee hub ay dowladdu soo siisatay iyo qaybo ay mashaariic ku fulisay. Mashaariicda waniga kule dekeda Kismaayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mashruucii maxaa la odhan jiray, Baar Dheeraa ka mid ah, dhaamkii Baar Dheere. Waxaa kaloo ka mid ah dekedan Kismaayo, waddada Kismaayo tegeysaa ka mid ah. An waxaan odhan lahaa, aan soo jeedin lahaa, Somaliland hala macaamisha Soomaaliya. Yani dee wadahadallaa dhici doona baa la yidhi, ha noqdaan qayb ka mida wadahadallada, dad dhaqaaliyahana loo saaro oo ha la eego deyntan horta qayb intee leeg baa Somaliland ahaan annaga mashaariicna loogu fuliyey, mise dee waxa weeyaan marka yani markaa Somaliland yani sa halkaa ka xisaabtanto, laakiin waa dee laynagu wada leeyahay lama dafiri karo.
Marka haddii u qiimeysay deynta Soomaaliya lagu leeyahay, Somaliland dee waad ogeed waqtiga ka mid ahayd, maxaad sideed kuwii laba deynta qayb bay ka taho Soomaaliya lagu maalgeliyey waqtigii hore?
Niyow Xamse walaal, markaan eego horta Somaliland wax mashaariic horumarineed yani oo laga fuliyey ma jiraanba, marka laga reebo warshaddaa sibidhka iyo jidkan yarna Chinaha dhisay. Marka waxaa weeyaan horta ma jiraan, sida even xitaa wasiir Baylow sheegay, deraa ma jiraanba wax qoraale. Waddanku wuu burburay, wixii archive ee la refer garayn lahaa, la akhriyi lahaa ma jiraan. Iminka waxa weeyaan siduu Beyle sheegay, wadamadaa la imanaya. Iminka Faransiiska oo kale imanaya, deyn baan idinku lahayn baa odhanaya. Marka Faransiisku kontaraaggii uu berigaa Soomaaliya la galay uu haystaa. Marka in wadamadii deynta lahaa un la tix raaco oo dabeedna la eego maxaa Somaliland laga fuliyey mooyaane, laakiin ma garan karo iminka anigu qaab, even xitaa ma sheegi karo dekedan waxaan u jeedaa warshadan sibirka ee Berbera.
Qaabka.
Yacni mashruucii iyo madayn baa lagu dhisay, ma lacag dowladda Soomaaliya lahayd, ma grant baa lagu dhisay, ma garanayna moogti, waayo waxba dee recordba ma haynaba.
Waatay. Ugu dambeyn maxaad talooyin aad siin lahayd dhinaca Soomaaliya, dhinaca Somaliland, arrimaha deynta?
Walaal, horta Soomaaliya waxa weeyaan intii xukuumaddan Farmaajo timid, waxa weeyaan xaggaa deymaha shaqo badan bay qabteen, oo dawaanigaa kule reforms badan bay sameeyeen, istaraatiijiyada badan bay sameeyeen. Maaliyaddii waxay u dhiibeen nin ruug cadaayo oo aqoonu leh, oo yacni qofku waxaanu ka hadlayo waynu fahmi karaa moogta.
Fahansan yahay.
Marka wasiir Beyle waxa weeyaan waa nin dee mudduu la shaqeynaya African Development Bank. Marka waxa weeyaan waxaan kula talin lahaa deyn baa imika la siin doonaa. Deyntaas waxay determine garayn doontaa marxaladda dhamaystirka deymaha. Soomaaliya deymihii miyaa laga dhaafaa mise lagama dhaafo? Marka deymaha ay qaadan doonaan inay ku fuliyaan mashaariic waxtar leh.
Axmed, halka adoo ka bixin deymaha Soomaaliya qaadan doonto, Soomaaliya ma ku jirtaa oo ma doon kartaa?
Walaal, dee Xamsow, ma garan karno oo Waxay ku xidhnaanaysaa in laga wada hadlo oo dowladda Somaliland, xukuumadda Muuse Biixi iyo Farmaajo inay wada hadlaan, la wada fadhiisto. Deymihii dabcan magaca Soomaaliyeed baa lagu soo wada qaadaya, ilaa haddana kamaynaan bixin. Marka qaabka loo xisaabtamaya adduunka, dee wax walba waa laga wada hadlaayo, waa laga wada fadhiistaa, waa la isla eegaayo, waa laga heshiiyaa. Laakiin waxay ku xidhnaanaysaa in labada dhinac ka wada hadlaan deymaha lasoo qaadayo. Weliba deymo fara badan bay noqon doonaan, waayo imika Soomaaliya aniga ku yidhi, maadaama iska gudday lacagihii cagaha haystay ee ay ku lahaayeen Bangiga Adduunka iyo IMF iyo African Development Bank, deymo fara badan baa la siin doonaa ee billions gaadhaya. Oo waxa weeyaan imikaba waxaa la sheegayaa in la siinayo lacag lagula tacaalayo cudurkan viruskan iminka adduunyada saameeyey ee coronaha. Marka dee waxa weeyaan waynu ka go'nay, laakiin adduunku weli nooma aqoonsano inaynu Soomaaliya kala dhammaanee, iyaga wax walba inoo soo maraya. Marka walaal, waxaa dhac jirtay shirkii ka dhacay Istanbul 2014 February kale, waxaa lagu heshiiyey caawimooyinka caalamiga iyo, ma garanaysaa, international wixii horumarin caalamiya in si isleeg loo qaybsado. Marka haddii in heshiisyada la refer gareeyo, labada dhinac wada hadlaan oo hadalladan miidiyaha la iskaga tuurayo ee dagaalka la iska joojiyo, ee yacni maskax degan iyo jawi degan inta lagu wada hadlo wixii la isla eego.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed Maxamed Maxamuud, aad buu mahadsanyay. Waa cilmi dhaqaaliyahan, bartay cilmi dhaqaalaha, master ku diyaariya Turkiga, waa ganacsada Somaliland. Ee aad buu mahadsanyay. Waxaan ka hadlaynay arrimaha deynta Soomaaliya, si fiican buu falaqeeyey halkay ka timid, qaabka Soomaaliya loogu yeeshay. Aad buu mahadsanyay.